Adeegyada aaladaha baraha bulshada sida Facebook, WhatsApp iyo Instagram ayaa dib hawada ugu soo laabtay kadib ku dhowaad 6 saacadood oo ay hawada ka maqnaayeen, sida ay shirkaddu shaacisay. Dhammaan saddexdan aaladood ee baraha bulshada ayaa waxaa iskale shirkadda Facebook, waxayna tilmaamtay in sababta ay ahayd cilad ku timid hanaanka ay adeegyadani u shaqeeyaan. In muddadaasi dheer ay barahani bulshada hawada ka maqnaadaan ayaa ah wax dhif iyo naadir ah. Khubarada falanqeeya arrimahani ayaa sheegaya in carqalada ku timid Facebook iyo shirkadaha kale ee ay bahwadaagta yihiin uu ka dhashay khasaare xoogan oo soo gaaray shirkadahan, ayna saacad walba lacag dhan nus milyuun dollar oo xayeysiina ay khasaarayeen. Saamiga shirkadda Facebook ayaa hoos u dhacay 5% suuqyada saamiyada magaalada New York. Ciladan ku timid adeegyada baraha bulshada ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay 3.5 bilyan oo ah dadka isticmaala. Arrintan ayaa imaaneysa maalin uun kadib waraysi lala yeeshay mid ka mid ah shaqaalihii hore ee Facebook oo soo dusiyey xogo ku saabsan shirkadda. Frances Haugen ayaa u sheegay CBS News Axaddii aynu soo dhaafnay in shirkaddu ay mudnaanta koowaad siisay kobcinta dhaqalaha, taa beddelkeedana ay dayacday badqabka iyo amniga shirkadda. Si gaara dadka Soomaaliyeed oo lagu tiriyo inay ugu adeegsiga badan yihiin Facebook iyo bahwadaagtiisa ayuu saameyn ku yeeshay muddadii uu hawada ka maqnaa. Dadka qaar ayaase cilada u haystay dhanka internetka, balse markii dambe waxay ka xaqiiqsadeen asxaabtooda kale oo iyana haysatay isla cilada. Waa muddadii ugu dheereed ee barahani bulshada ay hawada ka maqnaadaan. Shirkadda ayaana khasaartay 7 bilyan oo dollar saacado gudahood.